Safarku waa wax aad iyo aad u qurux badan. Marka aad ka tagto waddankaaga, sidoo kalena aad tagto waddan aan waddankaaga ahayn, waxaad soo arkaysaa waxyaalo kala duwan, haddii ay noqoto dhaqamo kala duwan, luuqado kala duwan, iyo sidoo kale in aad soo cunto cuntooyin aadan weligaa horay u cunin. Haddaba malaayiin dhalinyaro ah oo dunida daafaheeda ka kala yimid ayaa sanad walba safarro u baxa. Qaar waxay u baxaan waxbarasho, qaarna shaqo ama dalxiis. Qaar ayaga ka mid ah waxay la soo laabtaan khibrad iyo waayo aragnimo, kuwo kalena waxay naftooda ku soo waayaan waddamadii ay tageen. Kuwaasi waa qayb yaroo ka mid ah dadka nasiibka xun. Haddaba dadkaas waxaa ka mid ah gabadha aan sheekadan uga hadli doonno. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Lindsay. Waxay ka safartay waddankeeda Ingiriiska, waxayna u safartay waddanka Jabaan, khaasatan caasimadda waddanka Jabaan ee Tokyo, si ay halkaas dadyowga reer Jabaan luuqadda Ingiliishka ugu barto. Balse dib dambe waddankeeda ugumay soo laaban, waxayna jaratay tikidkii aan soo laabashada lahayn. Haddaba sidee ayaa loo dilay Lindsay? Halkee ayaa lagu dilay? Qaab noocee ah ayaana loo dilay? Yaana dilay? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow channelka Binu Zaki Pro. Muuqaalku wuxuu u baahan yahay like iyo share, sidoo kalena fideoga noo share gareeya. Qaybta hoosena noogu soo qor faalladaada, waxyaalihii aad la yaabtay oo aad ku aragtay muuqaalka. Kusoo dhawaada mowduuca. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Lindsay. Waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska. Waxay ku dhalatay tuulo la yidhaahdo Lincolnshire. Halkaas ayay kusoo barbaartay. Aabbaheed waxaa la oran jiray Bill, hooyadeedna Julian. Sidoo kale waxaa la dhashay laba gabdhood oo ayada ka yar. Mid waxaa la yidhahdaa Luz, midna Lucia. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar aad iyo aad u karti badan, sidoo kalena ayadoo da'deedu yar tahay ay samaysay xirfado aad iyo aad u wanaagsan. Waxay ka qalin jabisay jaamacad la yidhaahdo Leeds University. Waxay baratay cilmiga biologiga. Kadib waxay rabtay inay bilowdo darajada master degree, balse uma suurtagelin maadaama aysan lacag haysan xilligaas. Waxaa dhacday gabadhan in ay ku fikirto in ay qaadato hal sano oo gaab ah, kadibna aado waddanka Jabaan si ay halkaas luuqadda Ingiriiska ugu soo barto dadyowga reer Jabaan. Markii ay hal sana halkaa kusoo maqnaatana ay lacag soo aruursato, kadibna ay usoo laabato waddankeeda hooyo si ay u bilowdo fieldigeeda master degreega. Lindsay waxay jaratay tikid degdeg ah, waxayna aaday caasimadda waddanka Jabaan ee Tokyo. Markii ay Tokyo timaaday, waxay macalinimadeeda ka bilowday private la yidhaahdo Kowaya High School. Waxaa dhacday in maamulkii iskoolka ay gabadhan iyo laba gabdhood oo kale oo ka kala yimid waddanka Canada iyo Australia ay siiyaan hal apartment si ay halkaas u degaan, subaxiina uga soo shaqo tagaan. Labadii gabdhood ayay isfahmeen, sidoo kalena saaxiibtinimo aad iyo aad u wanaagsan ayaa dhex martay. Mar walbana waxay isku raaci jireen magaalada si ay u fahmaan waddanka, sidoo kalena ula qabsadaan dhaqanka dadka dadyowga reer Jabaan. Waxaa dhacday markii ay muddo 5 bilooda joogtay in gabadhan ay magaaladii oo dhan fahantay, sidoo kalena xilli walba ay la xiriiri jirtay faamilkeeda, saacad saacadna ay iskaga warqabeen ayada iyo faamilkeeda. Kadib gabadhan ayaa waddankii la qabsatay, sidoo kalena shaqadeedii jeclaatay. Balse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan oo shaqada ka timaaday, sidoo kalena markaas tareenka degtay, ayadoo rabta in ay u lugayso gurigeedii oo xoogaa u jiray, ayaa waxaa jidka ka soo raacay nin dhallinyaro ah oo aysan garanayn. Ninkaas ayaa weydiiyey gabadhan in ay tahay macalimadiisa, balse waxay ku jawaabtay: "Weligayba galaaska kuguma arag, kumana aqaani, ee fadlan iga raalli ahow." Balse ninkan ayaa dabagal ku sameeyey gabadhan. Ninkan ayaa wuxuu ekaa nin isqarinaya, sidoo kalena jaakado iyo waxyaalo aysan fahmayn ayuu watay. Markii dambe ayay tiri: "Warhaye, maxaad ii daba socotaa?" Balse wuxuu ku jawaabay: "Waxaad tahay maclimadayda, mana kaa harayo." Gabadhan ayaa aad iyo aad ula yaabtay ninkan dhaqankiisa, sidoo kalena cabsi ayay dareentay. Waxaa dhacday in ay gurigeedii baaskiil u qaadato oo intii ay usii lugayn lahayd ayba ka cabsato ninkan inuu dhex ku dilo. Markii ay baaskiilka qaadatay ayay isku dayday in ay baaskiilka xawaaro ku wado, balse ninkan ayaa ka soo daba orday ilaa intii ay gurigeeda ka imaanaysay. Markii ay gurigeedii timaaday ayay dareentay wax yaroo kalsooniya. Kadibna ninkan ayaaba albaabka taagan. Muddo ayuu soo daba socday, sidoo kalena soo daba ordayay. Wuxuu weydiistay in ay biyo siiso maadaama uu haraadsan yahay. Biyihii markii ay siisay ayay weydiisay sababta uu u soo dabagalay iyo waxa uu ka rabo. Ninkan ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan si gaara kuula hadlo, balse waxaan doonayaa in aan gurigaaga galo." Gabadhan ayaa markii hore ka diiday in ay gurigeeda geliso.
Balse waxay ogeyd in ay la degan yihiin laba gabdhoodoo kale, haddii ay wejigiisa arkaanna in ay ayada faa'iido u tahay. Kadibna gurigeedii ayay u ogolaatay in ay gudaha u geliso. Markii ay guriga galeen ayuu ninkan wuxuu ka codsaday gabadhan in ay barto luuqadda Ingiliishka, weliba si gaara asaga. Wuxuuna u sheegay in uu siin doono lacag badan haddii ay luuqaddan si fiican u barto. Gabadhan maadaama macalimad ay ahayd, sidoo kalena iskuulku uu ogolaa in macallimiintu ay si gaara koorsooyin u bixin karaan, waxay tidhi: "Haddii aad u baahan tahay inaan luuqadda ku baro, hal shuruud ayaan kugu xirayaa. Shuruuddaas waxay tahay in aan ku kulanno meelaha public-ga ah, sida meelaha kafeega lagu cabo." Waxayna ka cararaysay in ay keligiis meel kula kaliyoodo, maadaama ay shaki weyn ka qabtay ninkan. Waxaa dhacday in uu ka yeelo, kadibna waxay ku ballameen meel cafe shop ah. Wuxuuna u ballanqaaday maalin walba markii ay luuqadda saacado barto in uu lacag abaalmarina siin doono. Ballan ayay samaysteen, waxayna ku ballameen meel cafe shop ah inay iskugu imaadaan maalintaas maalinta ku xigta. Intii aysan kala tegin ka hor, ninkan ayaa sawir degdega wuxuu ka qaatay gabadhan. Kadibna sawirkaas dushiisa ayuu wuxuu ku qoray magaciisa, adreeskiisa iyo Gmailkiisa. Waxaa dhacday in gabadhan ay la yaabto ninkan dhaqankiisa, kadibna wuu ka tegey. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Tatsuya. Waa nin waddanka Jabaan u dhashay. Da'diisu waxay ahayd 28 jir. Xilligaas wuxuu la noolaa faamilkiisa. Hooyadiis iyo aabbihiis waxay ahaayeen laba dhakhtar oo caan ka ah waddanka Jabaan. Asaguna 2005-tii ayuu jaamacad ka qalin jabiyey, wuxuuna bartay cilmiga beeraha. Balse ninkan weligiis shaqo kuma raadsan cilmiga uu bartay. Sidoo kale ninkan wax dembiya oo horay uu u galay liiska uguma jirin, balse waxaa la sheegay hadda ka hor inuu gabdho isku dayay inuu kufsado. Maxkamadda markii la tegeyna wax caddayna lagu waayey, sidaasna lagu soo sii daayey. Waxaa dhacday maalintaas maalintii xigtay waxay ahayd xilligii ballanta gabadhan iyo ninkan. Taariikhdu waxay ahayd 28-dii Abriil 2007-dii. Gabadhan Liza waxay labadii gabdhood oo saaxiibada ahaa oo ay la deganeed u sheegtay in ay u socoto Tatsuya oo ay rabto in ay soo barto luuqadda Ingiliishka, sidaasna ay uga warqabaan, haddii ay waayaan muddo saacado ahna ay ka soo wardoonaan. Waxaa dhacday in ay ayada iyo ninkan ku kulmaan goobtii cafe shopka ahayd. Kaamiradu waxay soo qabatay ayagoo saacado wada fadhiya, sidoo kalena ay casharka u sharaxayso. Markii uu casharkii dhammaaday ayuu ninkan wuxuu la yimid qorshe. Wuxuu ku yidhi gabadhan: "Waxaan soo iloobay boorsadii ay igu jirtay lacagtii wallet-ka ahayd, gurigii ayaana ku soo iloobay, ee fadlan ma i raaci kartaa si aad lacagtaada iiga soo qaadato?" Xilligaas gabadhan lacagtaas aad ayay ugu baahnayd. Sidoo kalena wakhtigii ay casharka u sharaxaysay wuxuu u ekaa nin casharka si fiican u qaadanayo, kama ayna shakin. Waxayna istiri: "Haddii aad lacagtan isdhaafiso, hadhow ninkan dib dambe uma heli doontid." Ninkan ayaa ku qanciyey in ay gabadhan israacaan. Kadibna waxay soo wada qaateen taxi, waxayna soo aadeen dhinaca gurigiisii. Gurigiisii markii ay imaadeen, gabadhan ayaa ninkii tagsiilaha ahaa waxay ku tiri: "Daqiiqada ii sug, waan kuu soo laabanayaa, haddana dib ayaad ii qaadaysaa." Gurigii ayay wada galeen. Waxaa la sheegay ninkii tagsiilaha ahaa markii uu 7 minid sugay in uu daahsaday, kadibna uu iskaga tegay gabadhan. Waxaa dhacday in ay noqoto habeenkaas habeenkii u dambeeyey gabadhan nolosheeda. Subaxii markii la gaaray, gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen oo ay guriga isla deganaayeen ayaa gabadhan ka walwalay. Kadibna waxay ogeysiiyeen booliska in ay maqan tahay, balse xilligaas wax baaritaana boolisku ma samaynin. Waxaa dhacday markii 2 maalin gabadhan aysan soo xaadirin iskoolkii in maamulayaashii iskoolka ay tagaan saldhigga booliska, kadibna u sheegaan in ay maqan tahay macalimad ka mid ah macallimiintooda. Waxaa dhacday in xilligaas booliskii uu baaritaan sameeyo. Labadii gabdhood ayaa la weydiiyey xilligii ugu dambeysay, waxayna sheegeen in ay aaday nin la yidhaahdo Tatsuya oo maalin ka hor guriga la joogay ayada. Waxaa dhacday in boolisku ay yaqaaneen ninkaas gurigiisa, kadibna si toosa ayaa loo soo aaday gurigiisa. Markii gurigiisa la yimaadayna waxaa lagu arkay wax aan horey loo maqan, sidoo kalena aad iyo aad naxdin u leh. Gurigiisa markii la yimaaday, baaritaanna ay ku sameeyeen, waxay balakoonka kore ee gurigiisa ka heleen gabadhan oo uu jirkeeda jarjaray, sidoo kalena uu bax ku riday, kadibna uu ku riday haanta lagu qubaysto, dusheedana uu mariyey waxyaalo shamiito ah iyo sidoo kale waxyaalo kale oo uu isku qasay. Aad iyo aad Ayuuna u faraxumeeyey. Booliskii ayaa aad iyo aad arrintaas ugala yaabay. Sidoo kalena waxay sameeyeen baaritaan ah in ay ninkan raadiyaan, balse ninkani wuxuu ogaaday in boolisku ay yimaadeen gurigiisii. Kadibna qorshihii oo dhan ayuu beddeshay, wuxuuna bilaabay qorshihiisii ahaa in uu isqariyo. Waxaa dhacday in gabdhihii asxaabta ay lahayd gabadhan ay faamilkeedii ogeysiiyaan in gabadhoodii la dilay. Faamilkeedii oo aad iyo aad u walwalsan ayaa waxay yimaadeen magaalada Tokiyo si ay gabadhoodii cadaalad ugu helaan. Waxaa dhacday in booliskii ninkan sawiradiisa uu meel walba dhigo, sida meelaha tareenada laga raaco, goobaha filimaanta laga daawado, meelaha ay dadku iskugu yimaadaan. Sidoo kale faamilkii gabadhan ayaa waxay mar walba imaan jireen goobaha tareenada laga raaco, ayagoo wata sawirka ninkan, sidoo kalena qof walba u sheegaya in haddii ay arkaan ninkan ay cadaaladda u soo dhiibaan, sidoo kalena ay booliska la soo socodsiiyaan. Waxaa dhacday ninkan inuu noqday dembiilaha ugu raadista badan sanadkaas waddanka Jabaan. Haddaba ninkan muxuu sameeyey? Maxaana loo soo qaban laayahay? Ninkan markuu ogaaday in boolisku ay si aad iyo aada u raadinayaan, wuxuu la yimid qorshe waaliya. Ninkan ayaa wuxuu isku sameeyey qalliin aad iyo aad u layaab badan. Faruurihiisii ayuu yareeyey, sidoo kale sankiisii ayuu qalliin ku sameeyey. Wejigiisa laba buro oo ku taallay oo uu caan ku ahaana wuu iska saaray, wuxuuna iska dhigay nin ninkii hore ka duwan. Magaaladana wuxuu ku mari jiray si xorriyada, meelo badan ayuu ka shaqayn jiray asagoo cidna aysan garanayn, booliskii iyo shacabkiina ay raadinayaan. Ninkan ayaa wuxuu isqarinayay muddo 2 sano ah asagoona cidna ogaanin, sidoo kalena waddanka ka dhoofa, marna soo laabta, ayadoo aysan cidina aqoonsan karin. Goobaha dadku iskugu yimaadaanna uu ku arko sawiradiisa, balse dadku aysan aqoonsanayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ninkan uu yimaado mid ka mid ah meelaha jirka lagu dayactiro ama cosmetic-ga lagu sameeyo, kadibna uu u sheego nin inuu xoogaa garka ka yaro qurxiyo. Ninkii goobta cosmetic-ga iska lahaa ayaa gartay ninkan inuu yahay ninka ay dowladdu raadinayso. Kadibna wuxuu ka qaaday sawirro qarsoodiya, wuxuuna si hoose ula xiriiray booliskii, asagoo u sheegay ninkii ay raadinayaan inuu ninkan yahay, sidoo kalena uu wejigiisii beddeshay. Waxaa dhacday maalin kadib, taariikhdu markay ahayd 9-kii Nofembar 2009-kii, ninkan oo raba in uu ka dhoofo dekedda waddanka, sidoo kalena u socda meel gobol ah, in ay boolisku aqoonsadaan maadaama sawiraantiisa cusub ay heleen, kadibna ay gacanta kusoo dhigaan, maxkamaddana la soo istaajiyo. Waxaa dhacday in ninkan kiiskiisa ay dadkoo dhan aad u sugayeen. Maxkamaddii waxaa soo xaadiray dadyow aad iyo aad u badan. Ninkan markii la weydiiyey sababta uu gabadhaas u dilayna, wuxuu ku jawaabay markii hore in uusan doonayn in uu dilo, keliya waxaan rabay, ayuu yidhi, in aan kufsado sidii aan gabdho horeyba sidaasoo kale ugu sameeyey, balse waxaan kala kulmay difaac nafsi, sidoo kalena aad iyo aad ayay u qaylisay. Waxaana ogaaday haddii ay iga soo baxsato in ay i dacweyn karto, kadibna sidaas ayaa igu kaliftay in aan dilo, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu raaligelin ka codsaday faamilka gabadhan, isagoo yidhi: "Waxaan aad iyo aad uga xumahay in aan dilo gabadhiinnii aad iyo aadka u quruxda badnayd, sidoo kalena aan u dilo qaab aad iyo aad u foolxun, balse way iga dhacday, waxaan inka codsanayaa inaad i cafisaan." Wuxuu rabay in xabsiga laga khafiifiyo, balse taasi may dhicin. Ugu dambayn ninkan maxkamaddii ayaa ku xukuntay xabsi daa'in, balse faamilkii gabadha ayaa maxkamadda waxay ka codsadeen in ninkan dil toogasho ah lagu xukumo. Balse waxaa jira xeer u yaalla waddanka Jabaan in qofku haddii uu hal qof dilo in lagu xukumo xabsi daa'in, balse hal qof wixii ka badan haddii uu dilo ayaa lagu xukumaa dil toogasho. Ninkaana sidaas ayaa loogu xukumay xabsi daa'in. Waxaa dhacday markii uu muddo xabsiga ku jiray in ninkani uu qoro buug uu uga warramay sidii uu isku qarin jiray xilligii boolisku ay raadsanayeen iyo markii uu yimaado goobaha public-ga ah sida uu u dhaqmi jiray. Buuggaas ayaa wuxuu noqday buug aad iyo aad loo gato, ganacsato badan ayaana ka macaashay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta dadku ay u gateen buuggaas ninkan dilaaga ah uu qoray? Fikraddaada qaybta hoose noogu soo qor wixii ay kula tahay sababtii ay dadkaani buugga sidaas ugu gateen una jeclaadeen ninkan qisadiisa. Halkaas ayaan muuqaalka kusoo afjaraynaa. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.